Muxuu yahay welwelka xilligan ka muuqda Yurub ee la xiriira waalida Trump? Waa ciwaanada ay wargeysyada caalamku aada u hadalhayaan. Tusaale ka soo qaad haddii qaaradda Yurub oo ahayd qaaradda ilbaxnimada, horumarka iyo sidoo kale dhaqaalaha ugu horeysay wadamada adduunka, in hadda welwel hor leh uu soo wajahay. Kaba soo qaad haddii Maraykanka maraakiibta dagaalka ee yaala badda Mediterraneanka uu ka qaado Trump, maxaa dhici kara? Haddii Trump uu kala baxo diyaaradihiisa yaala badda Atlantikada, maxaa dhici kara? Waa su-aalo badan oo isweydiinayaan hogaanka sare ee qaaradda Yuruba. 20-kii bishan markii Trump loo caleemo saaray xilka madaxtinimada dalka Maraykanka, durbe waxaa soo bacay walwalka, walbahaarka iyo walaaca ay muujinayaan inta badan hogaanka qaaradda Yuruba. Taasi keliya ma ahan in Yurub iyadu ay ka walaacsan tahay inaysan nolosheeda iyo aqoonteeda iyo maskaxdeeda ay u daba fadhido Maraykanka oo aysan awood u lahayn in ay samaysato hub iyo sidoo kale awood ciidan. Yurub waxa ay leedahay awood iyo ciidan iyo sidoo kale dhaqaale aada u sarreeya oo ka sarreeyaba marka la dhigo Maraykanka, balse waxaa muuqata hal cilad oo Maraykanka uu ku hogaaminayo qaaradda Yurub madaxdeeda. 15-ka wadan ee Yurub ugu awooda badan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa aan isku ogoleen awoodda cidda maamulaysa iyo sidoo kale dalka awood ahaan hogaamin kara ee looga daba fadhiisanayo go-aanada iyo hogaanka qaaradda Yurub. Waana tan la mid ah tan uu ku hayo uu ku maamulo Maraykanka wadamada Carbeed ee Bariga Dhexe, maadaama Carabtu aysan isku ogoleen inay yeeshaan hal hogaan oo awood ka soo baxda qaaradda Asia. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa muuqata in Yurub hadda ay walaac muujinayaan la xiriira cabsi ay ka qabaan madaxweynaha iminka la doortay oo wax walba ka suurtageli karaan, islamarkaana dhici karta inuu qaato qeyb ka mid ah dhulka qaaradda Yurub, sidoo kalena ciidamadiisa uu kala baxo Yurub, taasina ay beelax u noqdaan wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo Yurub ay ka baqdin qabaan inay dagaal kusoo qaadaan. Ruushka waxa uu kulaalayaa bariga qaaradda Yurub, waxa uu gebi ahaanba kala bar uu la wareegay dalka Ukraine, waxaana baqdin soo wajahday wadamo badan oo ku yaala Yurub sida Sweden, Finland iyo wadamo kale oo iyagu ku biiray horaantii sanadkii hore NATO, taasi uga dhigan tahay inay miciin bideen inay helaan awoodda iyo gabaadka weyn ee Maraykanka. Trump hadda waxa uu noqon karaa hogaamiyaha aanan waxba xerinayn, islamarkaana haddii xataa suurta gasho in Yurub uu weerar ku qaado ka suuragelayso. Waana waxyaabaha keenaya cabsida ay qabaan wadamada ay ka mid yihiin Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo ah saddexda wadan ee hadda ugu awood roon marka laga hadlayo Yuruba. Faransiisku horey waxa uu u sheegay horaantii sanadkii hore markii doorashada Maraykanka ee soo dhaweyd in uu u sheegay hogaanka qaaradda Yurub in haddii ay dhacdo, haddii Trump uu kusoo baxo doorashada Maraykanka, waaba dhacdaye, in isaga uu noqon doono cidda buuxinayso goobaha Maraykanka uu baneeyo, haddii ahaan lahayd saldhigyada military iyo dhaqaalaha Maraykanka ee qaaradda Yurub uu ku bixiyo malaayiin dollar. Taasina waxay durbaba keentay in ay ku qosleen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka oo ay u qaateen dheeldheel Faransiiska uu doonayo inuu lagu maadsado. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron hadda waxa uu meel la fadhiistay, gacmahana isku saartay walaaca uu ka qabo haddii ficilada Trump ee wakhtiga yar isku rogi karaa in ay Yurub saameyn ku yeeshaan ay noqoto Yurub mid jilicsan, maadaama ay Yurub hadda u muuqato mid isku dhiibtay gebi ahaanba Maraykanka. Runtii Yurub wadnaha ayay farta ku hayaan, waxayna doorbidayaan inay isku qabtaan 4ta sane ee Trump uu xilka hayo marka la gaaro doorashada iyo beddelka wareejinta inay Aqalka Cad in ay iyagana indhaha furaan oo Trump marka uu hol wareego ay soo noolaato Yuruba, sida ay qabaan qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda qaaradda Yuruba. Ma aha Maraykanka in u hab difaac iyo sidoo kale dhaqaalo uu ku hogaamiyo, balse Yurub waa qaarad weyn oo islamarkaana horumarsan, islamarkaana waxay leeyihiin aqliyad ku filan. Sidoo kale waxay leeyihiin wax soo saar military oo lamid a kan Maraykanka, balse halka arrin ay ku hogaaminaya Maraykanka ayaa ah inuu kala qaybiyey, islamarkaana Yurub aysan iyagu wax isku ogoleen inay noqdaan wadamo hogaan qabta, islamarkaana dalka dalka kale ayuu ficiltan la sameeyaa. Waana sababta keentay in Faransiiska lagu maadsado, islamarkaana loo arko inuu riyoonayo, maadaama uu sheegay.
Inuu isaga uu doonayo in hogaanka qaaradda Yurub uu qabto. Tan iyo markii dagaalada kii labaad iyo kii koowaad ee dunidu ay dhaceen, Yurub waxay ahayd wadamo gooni gooni u taagan, islamarkaana mid walbaaba uu doonayo isaga inuu awood gaara yeesho. Inkastoo ay leeyihiin siyaasad guud oo Midowga Yurub ku mideysan, haddana taasi ma ahan mid military, balse waa mid dhaqaale. Waana sababta keentay in dowladaha Sweden iyo Finland ay ku biireen dhowaan gaashaanbuurta NATO, waxayna ka miciin bideen in gaashaanbuurtaasi oo ah hogaanka ugu weyn Maraykanka inuu difaaco, islamarkaana uu ka difaaco haddii ay suurtagal noqoto in weerar uga yimaado qaaradda Asia iyo sidoo kale wadamada kale ee uu ka mid yahay Ruushka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: 4ta sane ee Trump xilka hayo, Yurub maxaa la gudboon? Maxayse tahay in ay gasho? Ma waxaa la dhihi doonaa waxa ay geli doontaa shadow, oo ah inay iska aamusto oo aysan faragelin arrimaha siyaasadda adduunka, maadaama Maraykanka uu dhaqaalihii gebi ahaanba uu ka jaray wadamada caalamka uu siin jiray, waxaana ka mid wadamo Yurub ah? Waxa uuna sidoo kale kusoo rogay wadamo badan oo caalamka ah canshuuro dheeraad ah. Waxa uuna sheegay Maraykanka in hadda Trump uu doonayo in wadamada uu taageerayo iyo weliba dhiigga iyo ciidamada uu ku bixinayo in ay laba arrin keliya uu ka fiiriyo, mid dhaqaale iyo mid awoodda Maraykanka xoojin karta. Taasina Trump ma aaminsana. Waxa uuna doonayaa qorshe kaa ka bedelan oo ah in keliya uu ogolaado wadamada danaha gaarka uu ka leeyahay oo dhaqaale ahaan iyo siyaasadda Maraykanka awood amni iyo mid dhaqaalaba horumarin karta, sida uu qabo maamulka cusub ee Trump hogaaminay. Haddaba qaybta hoose faan ugu reeb Yurub iyo amakaaga, maadaama casharo u dhigay dalka Colombia Trump ayaa ah midda kale naxdinta keentay, iyo Greenland uu sheegay Trump inuu dhowaan uu kusoo dari doono dhulweynaha Maraykanka, iyo sidoo kale dhulbalaarsiga uu sameyn doono. Taa waxaaba ka daran in hadda Trump uu doonayo in muddo xile saddexaad uu isku soo sharxo, islamarkaana wax kabedel uu ku sameeyo in dastuurka iyo axdiga dalka Maraykanka, islamarkaana taasina waxay keenaysaa saddex meelood laba meelood inay u codeeyaan labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana 50ka gobol ee Maraykanka ugu awooda badan in 38 ka mid ah inay ogolaadaan in wax kabedel lagu sameeyo habdhisanka doorashada dalka Maraykanka, iyo Trump inuu mar saddexaad uu xilka madaxtinimada Maraykanka isku soo sharxi karo, islamarkaana ku guulsan karo. Waa qorshe hadda Trump uu doonayo inuu kusii maamulo dunida. Waxaan hadda moodaa Trump inuu doonayo inuu isku arko inuu yahay nin Maraykanka ka dhigaya mid awood leh, islamarkaana siyaasadihii Maraykanka ee looga bartay qarnadii tegay inuu ka bedel weyn uu ku sameynayo, islamarkaana rag badan oo saaxiibo uu la ahaa uu ka bedelayo siyaasadda, islamarkaana uu u jeenayo Maraykanka mid isaga adduunka dhan hal mar wada maamula, sida isaga uu aaminsan yahay. Sidoo kale waxaa mudan in Putin uu gadaal kasoo qoslaya, islamarkaana uu sheegay haddii Trump uu xilka hayn lahaa, uu yidhi, 2020kii dagaalka Ukraine muusan dhici lahayn. Haddaba maxay tahay? Qaybta hoose faa nooga reeb. Waa dhacdooyinka ugu waaweyn ee Trump laga diiwaangelinayo iyo isbedelada waaweyn ee durbaba kasoo baxaya, maadaama la arkay shalay oo axaad ahayd markii diyaaradihii Maraykanka ee waday muhaajiriinta Colombia in markii laga celiyay hawada Colombia in durbaba uu soo saaray amar deg deg ah. Waxaana laga filan karaa, leeyahay Trump, in war saacad walba isbedelo, maadaama uu yahay nin go-aanada isaga gaara balse aan loo gaarin. Waxa uuna sheegay in ciyaarta isaga uu wado balse aana lala ciyaari karin. Waa halkudhigyada Trump uu baraha bulshada uu kusoo bandhigo. Waxaana leeyahay Trump waa ninka keliya hadda aan la saadaalin karin siyaasadiisa, maadaama daqiiqaad isku bedeli karo. Haddaba qaybta hoose ee faallada aragtida nooga reeb. Mahadsanid. Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay, alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska, waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.